11-kiina aan shirka gelayna hadduu Ilaahay idhaahdo. Isku sii dubarid adigu hawshan kaloo sida ay subaxda xilli dambe baanu shirkaas inoogu qaadin, howlahan kaloo dhan inaga sii dhamee. Hadda haa, gurigii baan joogaayoo qolaan casuumad kula leeyahay meel hodheeloo, taasaan ka qayb gelaya iyo yaro tegaya. Waa si fiican ilaa berri 11 kun haynoo haato markay arrinkaas soo dhamaato hadduu Ilaahay idhaahdo.
War saaxib Liban, dee arrinkii aan ku ballansanayn mee?
War saaxiib Xaaji Lacag, waa runoo sidaad igu ogeyd ba dee arrinkii weynagii ka heshiinay. Markaa arrinkii howlo yaroo ganacsiyo shaqooyinkaygu yar fara badnaa waan ka yar habsaamo, dib baan uga yar dhacay. Markaa sida imika ugu dhaqsaha badan ayaan dhammaynna hadduu Ilaahay idhaa. Kolle xaggayga ka yar gaabsatee, anaa imika xaggayga ka soo kordhinaya hadduu Ilaahay idhaa. Sida waqtiga ugu dhowba waa inaan imika ku dhammayna arrinka hadduu Ilaahay idhaahdo.
War saaxib, hawshiina waan diyaarsaday, dee gurigiina waan diyaarsaday, toddoba bixina dee Baariis baan ku diyaarsadoo, dee wax iiga maqan ma jirto. Dee saaxib, dee beriba dee iskaga meheriba.
War waa si wanaagsan saaxib, aniga arrintu xaggayga waa ka dhanta, ma garanaysaa? Markaa sida ugu dhaqsiyaha badan waqtigan ugu soo horreeyan dhammaynna arrintu waynu kala tuurana hadduu Ilaahay idhaahdo.
Insha Allah dee xalkaagana dee naga soo geeji, timekana ku xisaabtan dee boqortooy.
Waxaan kuri saaxib, kolleyba arrinta xaggayga dib uga yar raacdo oo xagga shaqadan ku yar mashquulay markaa, ma garanaysaa? Markaa iminka sidii ballankeena koowaad baynu ku dhammaynaba ilaa wiigan gudihiisa waynu soo afmeerina hadduu Ilaahay idhaahdo.
Waaye saaxib, dee waan ku salaamayaaye, dee next time.
Hay saaxib, namar dee gaadhigaaga wadato soo.
Okay. Ha wati.
Hay saaxib.
Xabiibi Cadnaan, maxay ahayd, run ahaantii xaqiiqdii dhan waan soo ogaaday, wax walba in walaalkay ka dambeeyey baan soo ogaaday. Run ahaantii waxaan kuu sheegay xabiibi inaan adiga maanta kaa go'ay dadkayga oo dhan. Markaa waxaan kaa doonayaa xabiibi inaad ii ballan qaatid inaad adna iga fogaanayn, waayo dadkaygii oo dhan xabiibi adaan kaaga soo go'ay, walaalkay iyo familkaygii oo dhan. Maanta run ahaantii anigaa meel kula joogay kula faraxsan. Xabiibi, adna ii ballan qaad inaad iga fogaanin oonad weliba i cidlaynin xabiibi.
Waa ballan, Saamiya.
Ballan soo xabiibi.
Saamiya, ballan ayaan kaga qaadaya macanaan noloshaada kaa fogaanin. Horta adiga jacaylkaaga muran igagama jiro. Waan ogahay inaad jeceshahay. Anigu intaan ku jecelahay in ka badan inaad jeceshahay, Saamiya, waan ogahay. Aniguna aad baan kaaga raaligelinayaa falkaa xun. Walaalkaana waxaad ogaataa inuu lacag igu cagajuuleeyey, waayo waxaa la yidhi lacagtu waa liitaa gargaara. Walaalkaana waxa igu cagajuuleeyey in magaranaysa waa aniga hooyadii badbaadinayo, sidaad adiguba dee arrinka hore dee uu saaxiibkay kugu sheegay. Macan kaamana fogaanaya inta nolosha ka dhiman. Ballanna waxaan kaaga qaadayaa adiga inaan ku arooso oon hayo xalaala aan labadiinuba wada yeegleegno, insha Allah xabiibi. Xanteenna kuwii jeclaa u sheeg xaaskaygiyey xafladii meherkeenna iyo inuu dhow yahay xuskii xidigii nasrigiina waday. Xanteenna kuwii jeclaa u sheeg xaaskaygiyey xafladii meherkeenna iyo inuu dhow yahay xuskii xidigii nasrigiina waday. Saamiya Sagaley.
Maasha Allah xabiibi, Ilaahay codkaa ku daayo.
Aad baan ku jeclay, Saamiya.
Eesh calaa hees.
Ereyada qiimaha leh waxay afkayga uga soo baxayaan jacayl adigu aad qalbigaad xaxantaysay.
Soo
Qofka qalbiga marka la xaxanteeyo waa la gujgujinaya, jacayl buu soo tufaya. Gabdhaha jacaylkii marka adaa soo tuuraya, aduu haddaanad xaxantay qofka jacaylka waa laga samaystaa.
Aad iyo aad.
Jacaylku khasab maaha. Ya anigoo maanta hanti haysan oo aad igu aragtaanoo gawaadhida maydhaya, dee jacaylka waa la kasbadaa. Jacaylka hanti laguma helo, jacaylka lama iibsado, jacaylku iib maaha.
Hor. Jacaylku lacag ma xabiibi.
Haa xabiibi, jacaylka markaa waa la kasbadaa, waa kasbasho qofka wanaagga iyo dabeecadda. Marka waxaan jacaylkaasoo dhan maanta adigu aad sun u cabi gaadhay, waxaan kaaga kasbaday waa naxariis, hadal wanaag. Eeg, jacaylku kuma soo baxay isjiijiidasho iyo ishiif iyo isdabayac.
Haa.
Waa in nolosha magaranaysaa labada qof saamka inagu wada sheekaysano, ixtiraam baa ku jira. Jacaylku ixtiraam buu u baahan yahay xabiibi. Aad baan ku jeclahay, adiguna saad ixtiraamto aad baan ku jeclahay xabiibi, adiguna noloshaada iga fogaan.
Anna sidoo kale xabiibi. Aad iyo aad. Okay.
Saamiya, indhaha isku qabo xabiibi.
Maxay xabiibi?
Caawa waxaan caawa ballan ayaan kaaga qaaday, horta indhaha isku qabo,
Hay.
indhaha kala qaadi.
Wow.
Ballan baan kaaga qaaday inaan noloshaada kaa fogaanay, insha Allah xabiibi.
Mahadsantahay xabiibi. Aad baad mahadsantahay xabiibi.
Ya kaas wuxuu caddaynaya maanta guurkiinu caddaynaya.
Soo maaha?
Ya ha, insha Allah meherkiina waanu diyaarinaynaa, laakiin ballan baan kaaga qaaday inaan ninkaa fogaanay.
Alla xabiibi, baalku qurux badanaa maasha Allah.
Ha, aad iyo aad.
Aad baad mahadsantahay xabiibi.
Kharash baa lagu baxay, kharash baa ku baxay, wallahi billah, baalkan kharash baa ku baxay.
Aad baad mahadsantahay xabiibi. Soo maaha?
Ya xabiibi, eeg dee meelaha ku turin waxa eeg.
Allah Allah Allah. Waa saasaan u xidhnaanaya adigu gelisay.
Ha, ku naxsano, ku naxsano.
Eeyo xaaji, iska waran.
Waa xabiib.
Waxaan ku uri inantiina way baxsatay.
Xagee baxsatay markaa?
Dee maan garanaya, shidadii way qaadatay, way tagtay un.
Qabo baan sidhiyo anigoo bay la dagaaltana faraan kala baxay dee naag weyne. Waxay raacday kii dee dawsadihii bay raacday, inantiina u go'day.
Ya.
Kii bay raacday dawsanayay.
Waxaan ku weydiiyey iminka isagii bay raacday soo maaha?
Waxaa isaga raacday.
Oo waxay u raacday meeshii jiingadaha iyo buulalkii iyo meelihii aan soo arkay.
Meelahaas ku faraxsanta.
Way ku faraxsantay weliba soo maaha? Isagii iyadaba meydkooda sidun baan ka keenayay. Ma hubta adiga iyadaa kuu sheegtay soo maaha inay ninkaa raacayso?
Dee waayo waaba igu sii carcarsanse. Isagaan raacaya waaba igu sii carcarsan soo inantiina soo qabo fadhiisi.
Inaan fadhiisiyo iyo inaan aaso waa anig waan arki doonaa.
Hay.
Maanta farxad baan ku hayaa, farxad aad u fara badan.
Haye, ii sheeg.
Hay-addii UNICEF aan ka shaqeynayay way dalacsiisay.
Haa, sax. Maasha Allah.
Iminka mushaarkii 6000 baa laga dhigay xabiibi.
Maasha Allah.
Taasi waa bishaarada koowaad.
Haye, sax.
Midda kale bishaaradan ku hayaa waxay tahay maanta horta garanaysaa soo maha?
Haa.
Waa sanad guuradii maalintan ismehersanay weeyaan xabiibi.
Oo war ilaawi xabiibi.
Aadna waan kugu hambal, xafladna waanu dhigan doonaa insha Allah xabiibi.
Xabibi, waa runtahay, aad baan horta kuugu hambalyaynaya farxadda weynaad caawa ii sheegtay. Anna waxaan rabay farxad kale inaan kuu sheego xabiibi. Dhakhtarkan tegey mogta saaka.
Hay.
Markaa dhakhtarku wuxuu igu uur baad leedahay.
Hay.
Marka waa kaa.
Ma uur baad leedahay?
Haa xabiibi.
Ilaahay baa mahadda iskale. Ilaahay arsaaqda gacanta lacagta iyo arsaaqdii ubadka bay siiyey ayaa mahad iskale. Aad baan ku jeclaa xabiibi, taana waan filayay inay timaado insha Allah.
Soo maaha?
In badan baan Ilaahay awlaad ka sugayay.
Maasha Allah.
Caawana mar haddaad ii hambalyaysay aad baan ugu faraxsanahay in dhibtii aynu ka soo baxno.
Maxaa sida caawa
Waxaa la yidhi dhibta laguma waaro, dhaxalla looma yeeshee, waa laga dhammaadaa.
Soo maa xabiibi? Haa, waa run doonigaa ka dhamaanayba.
Marka maanta waxaynu heerkii Ilaahay baad eeg, nolosha samir baa loo baahan yahay xabiibi.
Sax.
Haddii tan hoose aad ku sabirto xabiib, mar baan qadada heli jiray, qureecdaan waayi jiray, haddana cashada waxaan ka sii fikri jiray tolom heli waa waayi jiray.
Haa,
Ilaahay baa igu talagalay. Eeg markaa macan nolosha waa in loo sabro. Iminka dhibtii waan ka soo baxnay, shaqo fiican baan haystaa, Ilaahay ubad buu i siiyey.
waa runtaa xabiibi.
Eeg way soo socdaa, kamisun dhexday ku soo jiraan xabiibi kawdhe. Markaa insha Allah nimcooyinka alle way badan yihiin kawdhe. Markaa insha Allah Ilaahay baa mahad iskale. Ilaahay baynu mahad celinaa dhibtii naga soo saaray, maantana halkaa meesha wanaagsan ayaan maranaa insha Allah kawdhe xabiibi.
Waa runtaa xabiibi.
Waana bishaare aad u qurux badan.
Waa runtaa xabiibiyo, nolosha hore waan ka baxno dee imika adiga xataa calool baad yeelato, maasha Allah baad noqotay.
Aad iyo aad. Caloosha waan iska ridaya xabiibi, uma badnay.
Aad iyo aad six pack.
May waa usbag baa la dhahaa, usbag.
Ya, usbag baa la idhahdaa.
Usbag maalin dhawd magac u bixiyeeno, usbag baa la dhahaa.
Insha Allah six. Maxaa la idhaa? Six usbag.
May six bag xabiibi malihi kawdhe, six bag xabiibi malihi, waa usbag oo insha Allah jimtii waxbaan geli doonaa.
Haya xabiibi, usbag.
Ha cuntadana dee adunba wax nafaqadaas ay siiyo mogta.
Soo maaha dee waxaa isleeyahay
Ha Ilaahay markuu tan iyo tan iyo bakaa arsaaqa labada dhinacba nimcada iska soo maha xabiibi.
xaajku ha nafaqaystaan isleeyahay.
Aad baan u faraxsanahay xabiibi.
Allah, maasha Allah, imika xabiibi farxadii tuu dambeysa taagan.
Ay.
Xabiib, dee heestaha yar ay ku tiro soo maaha markii sheekada waxaas.
May heesii berigii baan xusnaa.
Dee hay xabiib, iska xusna caawa bilaa caawan bana.
Aan ku heesay tee baan qaadataba.
Yes way. Midun qaad.
Iska diidiraalaha oyaan laygu kaadirin, kali kali daweeyay nacabkuy isku kendirin. Iska daahinaasaha oyaan layga kaaduwin, dantayla wadaagtay iblaysyu ku dubsaneen. Islaantaydii saamiyay quruxaye, xaaskaygii camkuskus afcasaye tima dheeray, islaantaydii xabiibii xalwooye laabtaydii. Allahu akbar, ka waraysta xabiib.
Wallahi caawa qosol baad ujeedaa, wallahi hees macaan baad qaad.
Bay heestaas yani afkaaga yara cas baa ku taqaana iyo camka kuskusan.
Allah yacizak.
Iminka san uma saa ku eegayay maalinta meel inuu qadax xaaqa wallaahi bilahi inaan ku cawriyaa ka baqanaya xabiib.
Soo maaha sanad iyo wax ka badan ba xabiib is eegina Ilahayna ma kala qaadee. Ku dhacay. Maxaad iga cawriya xabiibi? Maanaa qurux wale.
Macan waan kugu indha kushaa waa wallahi soo maha, waan kugu indha kushaa Saamiya, maxaa ku dhacay?
Soo maaha kule xaaskaagii baan ahay.
Quruxdaada naag laba qarnigan may dhalan xabiibi.
Soo maa xabiibi?
Gabadhay aad baad u qurux badan tahay xabiibi. Marka haa waxyaalaha ku doortay
Waad sii qumayad ahayd. Tan maxay ka soo qaraacaysaa? Sanadkaa dhan may soo qaraacay.
waa tee xabiibi.
Dee waa hiba aqdayn tumaanshida ahaa.
Inuu haantan haanta dhashay waxay way kugu waabtayo.
Shan jeerba midda kale soo qaraacda. Tala maxaa ku dhacay?
Naanaanta maxaana daba dhigay?
Xabiibi, qumayada moota waxna daba dhigay. Bal ma ka qabtaa?
Qaba xabiibi.
Ma dhegeysanaysa socodkeeda. Naa waa ahay. Maxaad naga soo qarqaraacaysa?
Laa maxaa telefoonka nagaga dhegeysanaysaa? Anagu wadan baan kaa leenahay.
Dee maxaad doonaysay?
Wax ma kuu sheegay?
Naawalaal waadna dhibteen, naawalaal waadna dhibtay hibaaqay walaalo, noloshii baad nagu dhibtay walaal, maadna daysid.
Anigu
Ma inaad haddana reerka dumisaa doonaysaa walaal? Hore noo kala kaxay.
idhegeyso walaalo, dani muraadiisa kama lihiin. Naasa waxa ku tirahda inankiina waskaala dhakhtarku yaallaa u kaalay.
Yaa sakraada
Sii baxaysa sii sikanaysa naftii.
Naabal aayar hadala, maxaa tidhi?
Na waxaan kuu sheegay anigu dini idinkama liho, idima raba ee, laakiin inankiina dhakhtarka yaala u kaalay sakaraadka.
Inankiina?
Maxaa ku dhacay dee markaa?
Maxaa ku dhacay? Waxa dee u kaalay inankii waa sakaraada, dhakhtar buu yaalaaye.
Ma Liibaan?
Dee haa, Liibana nin kale.
Haye. Haye.
Naabal imkaan soo baxayna.
Haye walaal, haye.
U kaalo, kaalo inankii.
Haye walaal, haye.
Sika talo walaalka, maxaa ku dhacay walaa?
Saamiya, Ilaahay baa faxan kawdhe.
Abaaye, maxayna fariisiyeen?
May waxba
Inakaan bal xabib, inakaan.
Kaa horta Saamiya.
Dee maxaa dhimaataa dhimaataa?
Annaxin xabiibi.
Walaalka maxaa sameeyaa?
May soo inamar waynu tagnaa. May Saamiya oo inamar soo kac, waynu tagnaa dhakhtarka. Saamiya, hawl. Walaal.
Dumaashi, maxaa ku dhacay walaalkii baa la yidhi?
Wallaahi ma sheegi karo, emergency wey wixiisu.
Ha.
Doctoorkuna sugayna. Sugayna.
Meelo kula hadla markaa?
Ma hadlin, doctoorka ku maqanba.
Markaa ma waa halkii baa la yidhi maxaa?
Wallaahi ma sheegi karo.
Luun isku
Waa lagu soo booday un.
Doctor.
السلام عليكم.
السلام عليكم.
Iska waran.
Fiicanta doctor.
Waxa weeye familigiisu baa tihiin soo Okay, waxa weeye haddaba xaaladiisu aad bay u adag tahay.
haa walaal, Liibaan, haa.
Ninkan ma garatay, keliyihiisii ayaa dhintay.
Doctor, maxaad ku hadlaysaa?
Waa information baan baadhnay moogtahay oo xogtan idii hayo weeyaan. Baaritaan badan baan ku sameynay, xaaladiisu waa serious weeye.
Ma labada keliyoodba?
Labada keliyoodba way dhinteen.
Ka maxaa xala doctoron arrinka?
Xalku waxa weeyaan in moogtahay keli loo saaro.
Dhibta oranaa u saaray walaalka kelida.
Horta iyadu balaa waa inane kolley, bal idinku isku noqdo qof familiga ah moogtahay oo smash gareeyaan ayaa loo baahan yahay oo keliya u saaraa, ama qof kalaba ha ahaado, waa la baari karaa. Marka bal isku noqdo oo moogtahay sida ugu dhaqsaha badan le muddo 24 saacadood waxaa loo baahan yahay qof keli u saaraa Si caafimaadkiisa aynu badbaadino.
Haddaba doctor. Doctor.
Bal idinku isku noqdo muddo 24 saacadooda gudahood moogtahay inankan caafimaadkiisa loo badbaadiyo, qof keli u saaraa uu soo diyaariya.
Haye, doctor.
Waxaasa isku ogyahay.
Haye.
Walaalkii aniga kelida u saaraya.
May May.
May walaalkii anu walaalkii weli la dhashay sama anaa kelida u saaraya.
Maqlo, aniga waa walaalkay, aniga waa walaalkay kowdhi. Mar hadduu seedigay yaho adiga kula dhashay, anigana waa walaalkay. Kelidana anaa u saaraya, anaa nin ragaa.
Alla xabiib, aad biska u saaray.
Ka bax waxa Ka bax waxa. Aniga buu Liibaan waa walaalkay kowdhi. Mar hadduu seedig yahay waa walaalkay kowdhi. Operationkan anaa u diyaara, anaana kelideeda u saaraya. Ya macnaheedu maaha dee mar hadduu walaalka aniga dhib ii geystay, xumaan xumaan laguma gudo, xumaan wanaag baa lagu gudaa kowdhi. Anaa wanaagsanaanaya maantana anaa noloshiisa badbaadinaya Liibaan. Ka baxa markaa imkana doctoorka u tegay.
Waa mahadsantay xabiib, waa runtaa.
May hawl ma intaasaa isku mahad celiya, aniga waa walaalkay.
Ilaahay kugu soo gubay.
Walaalayaal, maanta waad soo dheeraateen. Dumaashadii qaali iyo walaalkay qaali. Soo dhawaada gurigeyga, dee maanta waad soo booqateen.
Soo booqnay, walaal. Soo ma.
Wax qabow, wax bay kulul, maxaad cabaysaan idiin sameeyaa maanta?
May walaal.
War farxad lana waxaan doonaya idiin sheegay. Dumaasha soo igu cadhaysantay, maad habbi iska dhigtay dumaash?
Anigu habi baan ahay, meel iga muuqan habiga, meel iga muuqan saan kugu faraxsana dad ogta.
Somaa dumaash?
Meel dib ka wanaajin.
Maasha Allah, dadima walaal, runta ahaantii waad ila soo dadaashay. Markii horena dee walaal maxay ahayd, waxaa waxaad iira cabrinaysa dee, laakiin imika maasha Allah adiga arkay ninkii kuu shaqaystaa. Anuu alxamdulilah dee maxaad uur baan leeyahay maanta intaa idin sheegan dumarka horta.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa imka waxaad helaysaa?
Waxbaan dhalaya. waa weynaada walaal, soo maha ilmo yarad abtuu noqoteen soo socday ya.
Maasha Allah. Kamisoo kusoo jira.
Kamisuntu kusoo jira. Marka waxaa jira soo dhawaada dee, waaba kan cadnaanay.
السلام عليكم. السلام عليكم.
Soo dhawaada.
السلام عليكم. fiicanta walaal, ما شاء الله. Soo dhawaad. Maxaa sharaab ku keenid?
Iminkaan isla xabiib.
Ma imkaa soo fadhiisatay?
Anuu haye Sami, martidii naga dhowr martida walaalka maanta.
Warta xabiib.
Caafimaadkaa ka war kelidii?
Wallahi maasha Allah.
Suhabi maaha?
Alxamdulilah.
ما شاء الله, ما شاء الله. Dee ka war xanuun iyo waxaas muguma jira soo maaha? Alxamdulilah.
Fay wey.
In badan aniga walaashay in badan baan ku ducayn.
Soo maaha.
Dumaashiba sare wax ma degaan?
Maasha Allah.
ما شاء الله, ما شاء الله. Dee gabadhadu bay sheegtay farxad uur bay leedahay. Insha Allah imika waa 6 bilood.
Waa weyn u qaadan waayay Samiya.
Way iga qarisay, waa 5 bilood bay aamustay. 5 bilood, 5 bilood ayaan dareemi waayey ya.
Ma iga qarinaysa?
Way iga qarinaysaa ayo dee waxay istaa.
War walaa Cadnan, ka waran shaqadii iyo
Maasha walaal, imika hay'adda UNICEF aan u shaqeeya, waan fiicana walaal. Imika mushaarkii way kordhiyeen, marka hawshu way iska fiicantay.
Horta waqtiga Adduunyada labada gelina ma ogtay halkaa labadiisa gelina.
Sax.
Marka guusha iyo way isdaba joogaan iyo guuldarradu.
Sax.
Marka horta waan kugu habalaynaya inaad heerkan soo gaadho ood guushan soo gaadho oo wax lagu farxo. Really aanu sidan ismaan lahayn, sidan baa isxigaysa, waayo waa mabda aan aaminsanaa ayaan ka ahay. Marka waan kugu hambalaynayaa noloshan iyo guurkana iyo guurkiinaba. Marka waxaan walaal kugu darayaa mabdii horeen aaminsanaa iyo wixii aan aaminsanaaba inaan iska bedelay oo sidan ay hadda tahay idinku ku fikiraysiin ay ka qurux badan tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Markaa walaal hambalyo baan idin leeyahay. Waxaan doonaya dee inaan iscafino. Really horta ninkii aan sidaad ogtay aan ka yeeleen ayaa anigana caafimaadkayga garab qabtay. Marka waa isbedelka nololahun bay ka mid tahay iyo mowqifka khaldan ee la aaminsan yahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Markaas maadaama idinka iga saxsanaateen iyo noloshiina un quruxda badanba, waan idinku hambalyaynaya.
May nolosha dadka wax barta. Aniga walaalkii baa tahay, waxba kuma qabo, maasha Allah, adiga ayaa caafimaad qaba. Keli wax ma tarto, keli waxa ka qaalisan naf dhan. Aniga xaaskayga walaalkii baa tahay, walaalkii baa kawdhay. Marka keli waxba tari mayso. Maanta waa adigaa socda, caafimaad qaba, xaaskaaga u nool. Aniga muhiimadeydu intaasun bay Jacaylkiiyo lacagta.
Waa runtaa. Aniguna walaasha dee waan is
Marka jacaylka inta badan jacaylka la qiimeeya, waayo Ilaahay baa dee og baa layidhi moogta qofku waqtiga uu lacagaysan doono. Maanta maasha Allah waxba igama dhina, awlaaddu way soo socotaa, kumisuun jidkay kusoo jirtaa. Insha Allah.
Soo dhaweyn ilmaha familigeena kusoo kordheen.
Aniga dee dumaashada waan is
Insha Allah, salaanta salaanta salaanta, aad iyo aad. Cafiyo musaamaxa insha Allah. Marka aynu wada faraxna Liibaan insha Allah.
Aan wada faraxno familigeena qurux badan, family qurux badan baynu ku dambeynay insha Allah, maasha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo